أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Maa sha Allah, sadaqa Allahu alcadiim. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaa inoo akhrinayay shiikhayna, imaamka Masjidka Dacwa, ahna ka mid looyarada gobolka Minnesota, Sheekh Xasan Jaamici. Sheekh Xasan Jaamici, khayr Allah ku siiyo. Sheekh Xasan Jaamici, sidaa u taqaanaanba, mar waa sheekh, mar waa looyar, maasha Allah. Maantay waxaan idiin wadnaa barnaamij cusub, barnaamijkaas oo ah barnaamij loogu talagalay dhallinyarada. Sidaa ula socotaanba, Masjidu Dacwa waxa uu ku yaalaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan dhinaca Saint Paul ayuu ku yaalaa. Sheekh Xasan Jaamici uu ka mid yahay culummada waqooyiga America jooga, ahna culummada dhallinyarada gacanta ku haya. Maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Masjidu Dacwa waxaa ku barbaaray in ka badan 1000 dhallinyaro ah ayaa wax ka bartay masjidkaasi. Haddaba maxaa cusub maanta? Waxaan idinku bishaaraynayaa oo aan idiin sheegayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, khayr baan idiin soo wadaa, siiba dhallinyarada youthka khayr ayaan u soo wadaa. Maxaan soo wadaa? Bal Sheekh Xasan Jaamici ha inoo sheega barnaamijka maanta uu halka inoogu yimi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay Zakariya Xayo, waad mahadsan tahay iyo stuudiyaha oo dhan iyo maamulkeeda sida shaqada joogtada aad u haysaan communityga inaad siisaan macluumaad ee anfacayo bulshada oo dhan. Marka hore waxaan ku bilaabanayaa aayad Qur'aan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar." Ummad kuwa ugu khayr badan idinkaa ah. Sababtuu Ilaahay sheegay waxaad ku noqoteen wanaagaad ka shaqaysaan, dhibka iyo sharta iyo fitnadaad joojinaysaan, idinkoo hal Ilaahay rumaysan. Marka hadalkaasi oo lasoo koobay waa dacwada. Dacwada Islaamka waxa waaye in dadka wanaagga la faro oo ugu horeeya Ilahay keliya in la caabudo, iyo wixii dadka dhibayo oo shar ahna in laga hortago, iyadoona oo shartaasi waxyaalahaasi xaaraamta ah oo diinta Islaamka ay ka soo horjeedo o dhan laga hortagayo, lala dagaalamayo. Taas hadalkaas urursan waa dacwada Islaamka. Marka Masjid Dacwa magacaas u taagaya. Marka walaalkii Xayo wuxuu dhahay: "Maanta maxaad wadaa?" Maxad ducaad ayaan wadnaa. Maxadkaasi horuu u jiray, laakiin waa la balaariyey. Wuxuu ahaa 3 sano ahaa.
Waa gartay.
Waxaa laga dhigay 4 sano. Sideed arday ayaa ka qalin jebisay. Sideedda arday ka qalin jebisay 40 ay ahaayeen. Waa maxad maaragtay oo ugu dambeyntii ardada dhammaysata ayaa qalin jebinayso. Maxadkaasi waxaa loogu talagalay arday ducaad inuu soo saaro. Marka muddo 2 sana waxaan daraasaynanay maxadka haddii la faafin karo, macnaha in lagu faafiyo madrasada Masjid Dacwa oo dhan.
Waa gartay.
Marka madrasadoo dhan waxaa loo bedelayaa maxad.
Waa gartay.
Marka waxaa laga yaabaa waxaan daraasadaasi maxaa idinku kalifay, kow in la isweydiiyo, iyo sidee maaragtay maxadka maadaama markii hore 30 arday keliya loogu talagalay sanadkii, markaasi 30kaas arday in la dhiso oo ducaad ay noqdaan, hadda sidee ay suurtagal ku noqon kartaa in 250 arday in laga dhigo ducaad? Marka 250 arday aa dhigato, laakiin arday kalena u furaynaa.
Sheekh Xasan, aad baa umahadsantahay. Waxaan rabnay marka hore taariikh yar inaad naga siiso macadka, sababihii loo furay.
Okay. Maxadka waxaa loo furay, horta waxaa la furay 4 sano ka hor. Kadib waxaan ku bilownay 30 arday saan sheegay. 30kaas arday waxaa ka qalin jebisay adiga 10, laakiin sideeda active ah 10kaasi. Qalin jebinta waxaa loola jeedaa arday intii la rabay dhamaysay. Ha.
Waa gartay.
Ilaa dhowr iyo 20 credit ayaan ugu talagalnay maxadka oo jaamacadaha Islaamka laga aqoonsan yahay jaamacad ka mid ah.
Waa gartay.
Marka waxaa sababta ugu kalifsay waxay ahayd, waxaan aragnay dhalinyarada haddii wax loo sheego oo keliya, Ama Qur'aan keliya la xifdisiiyo, waxaa laga yaabaa inaysan raad ku yeelan, sababtaa Qur-aanka qofki inuu fahmo waayo. Marka waxaan go'aan ku gaarnay qofkii cafwan, Qur-aankii micnihiisa inuu barto kow.
Kow.
Laba, inuu dhaqankiisa qaabka loogu dhaqmo in lala shaqeeyo ardayga, waa tarbiya la yidhaahdaa. Ardayga waxaa loo diyaarinayaa Qur-aanka wuxuu sheegaya inuu sameeyo.
Waa gartay.
Markuu Qur-aanka dhahayo "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana", in Qur-aanka hal Ilaahay inuu amray Ilaahay in la caabudo iyo labada waalid in baari loo noqdo. Marka waxaan rabnaa cunuga Qur-aanka xifdinayo inuu cunug baari uu yahay oo waxa uu sameynayo ama wuxuu baranayo waxay yihiin uu fahamsan yahay. Marka Maxadka wuxuu aad saddex shaquu qabtaa.
Waa gartay.
Kow, macaanida Qur-aanka iyo sunnaduu dhigaa. Laba, ardaygaasi baranaya inuu ku dhaqmo, uu isbedelaa la rabaa. Saddex, hadafka saddexda ugu dambeeyo, inuu faafiyo wuxuu bartay.
Waa gartay.
Marka waxaan sameynaa outreach Ahaa.
Oo wixii sheegi karo.
Marka maxadkan marka wuxuu ka qayb qaatay, say dadka u ogaadaan, 175 qof aan ku islaaminay.
175 qof.
175 qof oo gaalo ahaa ayaa muslimiin ah maanta, oo qaarkood arday ka ah Masjid Dacwa iyo galaasyadiisa. Marka Masjid Dacwa waxa waye masaajidka ugu islaamin badan gobolka. Waxaan ku leenahay gobolka Minnesota waxaa la tilmaamaa in 50 masaajid ay ka jiraan. Masaajidka ugu Islaam badan waa Masjid Dacwa. Marka ardadaasi, dhallinyaradaasi aad ay iga kaalmeeyeen aniga shakhsiyan iyo culummada kale masaajidka culummada ka ah in ay nala shaqeeyaan, sababtoo waa arday inta ku dhashay, languagekii accent ma lahan. Anaga waxa laga yaabaa inaan accent leenahay. Number two, dhaqankii way la falgaleen. Marka qaabkay u gudbinayaan marka kaasto hadda ardadaasi inta soo islaanta 175, waxaa yaab badan 100 dhalinyaro waay. Ama 70-ka iyo xoogaaga ayaa ah dad waaweyn. 100-kaas dhalinyarada waxaa ku jira wiil 13 jir ah. Macnaa his name, macnaa magaciisa hore wuxuu ahaa David, hadda laakiin Daawud uu la baxay. Wiil daraad la keenay Hispanic, wadada waxaa kusoo islaamin wiil Hispanic ah, reerkiisa la socdaan soo islaamin. Reerka waxaan dhahnaa idinla hadalno. Marka waxaan sameynaa outreach, waa baxnaa.
Waa gartay.
Summerkan bilownaa, qayb ka mid ah waa barnaamijka. Marka reasonka xayo su'aal fiican ay weydiisay, waa maxay asbaabaha iyo taariikhda waxaa loo furay ilmaheena? Haddaysan wax sheegin, waxbaa loo sheegaya.
Waa runtaa.
Hadafka intaas waay.
Waa run.
Cunugeena meeshuu passive ahaan lahaa, mid uu imaan lahaa uu dhihi lahaa, "Let me tell you this, come with me to this area," meeshuu dhihi lahaa, waxaan rabnaa cunugii inuu u tago qof uu dhaho, "Let me tell you this and come with me to the masjid."
Sheekh, aad baa umahadsantahay. Macadka Ducaa, marka macadka habkee, marka hadda barnaamijkii waa xoojinaysiin sidaa sheegtay. Marka waxaan rabnaa faahfaahin.
Maxadka waxaa waaye barnaamij cusubaa la bilaabay Oo May 1st bilaabmayo.
Oo la bilaabayo. May bishaa soo socoto.
Bis soo socoto.
Marka waxaan rabnaa inaad noo sharaxdo da'da caruurta qaadanaysa, galaasyada siday yihiin.
Very good. Okay. Sax. Jazaak Allahu khairan.
Bal qarash hadduu yahay masaajidka Barnaamijkani sidaa xiisadaha la dhigayo xilligan, waa ogtahay dalka Maraykanka ilmihi qaar dugsiya aadayaan, summerkii baa soo gelaya.
Sax. Nacam.
Marka habkee, marka maxaad ugu talagashay?
Okay, maxadka wuxuu kala qaybsan yahay afar qaybood. Qaybta hore waxa waaye 5 to 7.
Waa gartay.
Barnaamijkooda waxaa la yidhahdaa 3 year MDS certificate program.
Waa gartay.
3 sane waxay ka qaadanayaan certification. Cunug af 5 jir ah la keenayaa.
Ilaa 7 jir.
Ilaa 7 jir ah. Cunugaasi goalka laga leeyahay waxa waaye he will master higaada with Baghdadi book one and Dacwa Arabic book two. Laba buug oo master garaynaya 3 sano. Kow, Quran memorization markuu gaaro 6 year, next year wuxuu bilaabayaa after one year. Sanadka hore dhan waxaa laga dhisayaa akhrinta Qur'aanka si u master gareeyo isagoo 5 jir ah.
Maasha Allah.
Waa meesha Soomaalida aad dugsiyadu ay ugu gaabiyaan.
Waa gartay.
Marka sanadka labaad wuxuu bilaabaya Quran memorization, 3 juz inuu ka xifdiyaa la rabaa saddexdaas sano ugu yaraan, minimum waay. Basic caqiiduu baranayaa, aadaabtii akhlaaqda uu baranaya. Barnaamij oo aadaab akhlaaqaan diyaarinay ilmaheenna. Sabab socota xayo mushkilaan haysato oo raad nagu yeesho oo ah ilmaheena iskuulo kale dhigtaan, hal iskuul kale ma dhigtaan, dugsi kale ma dhigtaan.
Waa oga.
Iskuullada kale waxay joogaan saacado badan. Saacadahaas badan marka akhlaaqiyaadka ay arkaan ama indhahooda ku dhaco iyo macallimiinta dhammaantooda wax akhlaaqiyaad islaami ah ma lahan.
Waa gartay.
Marka ilmahan struggle ay ku jiraan. Marka waxaan rabnaa strugglekan markay u yartaa one to one inaan ka dhigno, oo ah ilmahan inaan la jiidan, dhaqankan Islaamka inuu jiito. Marka barnaamij waxaan sameynaa aadaabta ah ay baranayaan, basic caqiida, tahaarada iyo salaada iyo adab maaragta taalib, ardayga aadaabta lagu yaqaano.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda haddaad tagto dugsiyada qaarkood aad soo booqato, qaarkood dhin badankeena xitaa keena markaad timaado xitaa ku arkaysaa, waxaa arkaysaa ilmo dhaqankii dugsi iskuulka ee waxay keenayaan galaaskii Qur-aanka ahaa. Marka dhaqankaas inuu bedelmaan rabnaa. Kow galaaska waxaa ku waa boobsiinayaa.
Sheekh Xasan, intaada intaa ka bixin, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Lambarka shanaad, aadaabta, waa ka ugu muhiimsan waad sheegtay, because cunuga hadduusan adab lahayn waxba Aniga iskuulaan ka shaqeeya, waan ogahay.
Wax ma baranayo, exactly.
Adigana macalinkayga baaba tahay. Marka waxaan rabaa meesha aadaabta ahaan sidee baa u dhisaysaan marka ilmaha aadaabta?
Aadaabta marka waxaan xulnay hadda meesha daaragta laba kitaaba ku arki doontaa oo aadaabta. Mid waxaa la dhahaa Adab Manners. Kitaabkaas wuxuu ka hadlayaa akhlaaqiyaadka ilmaha oo dhan, oo ah say u hadlayaan, say u fariisanayaan, markay waalid uu joogo ama qof weyn, say u behave garaynayaan, qofku doona ahaado, qof weyn inay ixtiraamaan, macalinka inay ixtiraamaan.
Waa gartay.
Kitaabkaas aadaabku ka hadlaya.
Waa gartay.
Midna waxa waaye aadaabku wuxuu ka hadlayaa adab taalib waaye, ardayga haddii macalinkiisa usan dhegaysanayn, hadduusan ka amar qaadanayn, hadduu homework ka shaqaynayn, haddii macalinka markuu hadduu maskaxdiisa maalintoo dhan 24 hours macalinka uusan keenin, arday ma ahan.
Waa gartay.
Imaam Maalik wuxuu yidhi waxaan kunna maaragtay nucallimu alaadaab qabla alcilmi. Intaysan cilmi oo dhan aysan baran waa fariisan jirin. Si loo fariista la bari jiray ardada. Lugaha lama taagi karo, lugaha inay laabnaadaan Waxaasoo dhan marka la baro.
Waa sidii dhaqanka Soomaalida. Waa gartay.
Nin kaloo sheekha wuxuu yidhi tacalamna alaadaab qabla alcilm. Mid kalena wuxuu yidhi 10 sano aan waxaan baran jirnay aadaab. 10 sano wax sahlan miya?
May.
Oo waqtigaas la joogo.
Waa gartay.
Hadda caalamka dhan caalam fitna noqday oo akhlaaq dhan aan jirin.
Waa gartay.
Ka waran marka?
Taas waan ku yidhi aadaabta
marka aadaabta marka waxaan go'aan ku gaarnay inaan aadaabtaan focus garayno. Waxaan rabaa inaan kugu bashaareeyo class dhan waxaan bilownay la dhahayo teens, aadaab for teens only. Classkaas anaa run garay shakhsiyan iyo hal assistant.
Masha Allah. Haya.
Goormaa la dhigtaa mataqaanaa? 6:30 morning ala imaanaya. Ilmaha dhigta mataqaanaa? Ilmaha ugu rabsho badan waay magaalada. Dadaa waxay yidhahdeen, "Sheekh Xasan, wax waqtigaa soo kacay ma lehe, ilmaha class kale noogu raadi." Waana very expensive, dadka kama qarinayo.
Waa gartay.
Classkaas marka waxaa dhacday waalidiinta waxaan dhahay, "Dhegeysta, ama 6:30 ii keenaysaan ama meel kale raadsada."
Waa gartay.
Dhino classka hadda 6:30 ay yimaadaan.
Waa gartay.
Ilmihii isbeddelaa ku dhacay. Qabrigaan geeyaa, qubuurtaan tagnaa.
Waa gartay, maasha Allah.
Meeshaan kusoo oysiiyaa, meesha u dambaysay arkaan isbedel ayaa ku dhacay dhalinyaradaas. Marka classkaas waxaa la dhahaa Aadaab for Teens Only. Ilmahan oo borderline-ka ah, weli drugskii wax aan ku dhicin, laakiin timahooda taagtaagan oo usii socdaan dhankaas.
Isbedelay xoogaa.
Isbedelay, xoogaa isbedelay.
Waa gartay.
Kuwaasaan kuwaas ka hortag waay. Marka dhinacii drugskana weli ma gelin, dhinacii oo maaragtay oo fiicnaan waa ka soo tageen.
Waa gartay.
Class ma qaadanayaan, wax ma baranayaan, wax diyaar uma ahan.
Gartay.
Marka waxaan rabnaa dhinacaas inaan ka soo durjino, dhinaca kuwii wax baranayay inaan soo gaarsiino.
Haddaba halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media. Telefonka aad naga soo wici kartaan, barnaamijkeena waa live, waa 612-746-0553, 746-0553, live weeye. Sheekh Xasan baa nala jooga. Maanta waxaan ka hadlaynaa macadka cusub ee Ducaad oo aad maqlayseen ilmaha loogu talagalay. Hadda waxaan ku jirnaa 5 jir ilaa iyo 7 jir ayuu shiikhu sheegay. Wuxuuna sheegay aadaabta waa tan ugu muhiimsan. Cunuga hadduusan aadaab lahayn waxba ma baran karo, siduu shiikha sheegay. Qaybta labaad ayaan gelaynaa oo ah 8 jir iyo 12 jir. Maxaa loogu talagalay?
8 iyo 12 jir waxaan rabaa inaan kuu sheego daraasaan sameynay. Aniga weligay macallimaan ku jiray.
Waa oga.
Ilaa haddana macalimadii waa ku jiraa.
Maasha Allah.
Waa fahamsan soo daraasa waxaan sameynay, waxaan ogaanay ilmaha Maraykanka 12 hadday dhaafaan, they are done.
Done.
Waxaan ogaanay marka waktiga la dhisay, haddaa sheekh kasta u tagto oo ilmo ku dhex jiro, maaha shuyuukhdan kutubta akhrisa oo keliya, sheekh kasta oo dhalinyaro ku dhex jira, anigoo kale haddaa u tagto, Maraykan ha ahaado Muslim ah ama Soomaali ha ahaado, weydiiyo, wuxuu ku leeyahay 13 hadduu cunuga galo oo base oo akhlaaq iyo aadaab iyo diin aan lahayn, cunugaas is tough in la soo celiyo. Waa ogahay waalidiintu waa naxayaan, sababtoo ah marka ilmaha waxaa la rabaa marka raashin la siinayo oo kale waay. Cunuga raashin fiican haddaa ku bilowdo isagoo yar, wuxuu ku koraya, jirkiisa wuu koraya, jir caafimaad leh waay, sooma?
Waa garta, ha.
Raashinka hadda waxaa ah in la quudiyo culuumta saxda ah oo aadaabta ah oo akhlaaqiyaadka ah. Laakiin halkaa marka 8 iyo 10, 8 iyo 12 jir waxaa arki doontaa parentska iyo macallimiinta toos ay wada shaqaynayaan.
Waa garta.
Xitaa guryahaan booqanaynaa. Macallimiinta waxaa la rabaa qaybtan dhigayso guryaha inay booqdaan. Inta waxaa ku jirta, fiiri, selected aadaab xadiisa ku jirta, soo ma jeed?
Sheekh Xasan, aad baa u mahadsan tahay.
Okay.
Qaadka telefoonkan qaadanaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fikriyi, waa ku salaamayaa salaanta islaamka, adiga iyo Sheekh Xasan ba. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Salaamanta walaalkay.
Waa idin salaamay. Mar la weydiiyo, maanta topic fiicana ka hadlaysaan. Macalinkana, Macalin Xasan, hadalka wuxuu ku badiyey in caruurta ay u baahan yihiin in edab loo yeelo, wax la baro oo la wanaajiyo, diintooda iyo dhaqankooda lagu xiro.
Waa gartay.
Laakiin waxay shida ka taagan tahay ciyaalka qaarkood waxaysan haysan waalid fiican oo waxaasoo idilkala soo shaqeeya. Arrinkaas maxaa ka tira?
Aad baa u mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican.
Su'aal aad u fiican.
Khayr Allah ku siiyo.
Su'aal weli waxa waaye oo critical waay.
Haye.
Marka qaarkood waxaan dhahnaa macallimiinta markaan shirayno, waxaan dhahnaa, "Ogow, macallin keliya ma tihid, waalidaa tahay."
Macalinkii weli waalid kama hadloono. Macalinka asal ahaan waa waalid isaga. Waxaa la yidhahda waalidka labaad waaye, waa asal ahaan, laakiin kaas kama hadloona. Waxaan ka hadloonaa guriga waalid saxa ma joogo, laba midkood waaye. Ama aabba dhanaa ka maqan picturekii.
Waa garta.
Cunugaas waxaan dhahnaa waa cunug disable ah. Marka qofka disableka oo jiiska ah Waa dhiman yahay, soomaa?
Half buu maqan yahay. Ha, ha.
Hooyada si kasta ha u ficnaato, waxaan dhahnaa cunug jiisaa lagu keenay.
Waa garta.
Saasaan anaga dhahnaa. Xal ma ahan, run waaye, cunug jiis waaye, sababtoo ah cunuga markii laba waalid ay ag joogaan, laba dhinacuu ka dhismaa.
Waa garta.
Marka cunug dhammaystiran waaye, laakiin hal waalid, maamada si kasta u dadaasho, dhinacaas wuu dhiman yahay markasta. Waa kow. Mar waxaa jira waalidkii oo joogo, aabbihii oo jiro, picture ahaan u jiraa, laakiin wax facaal ah ma ahan, raad kuma laha ilmihii.
Waa gartay.
Markaasi gabayaa jiro arrintan ka hadlay. Nin sheekha wuxuu yidhi, maaragtay, wuxuu ka hadlayay agoon, wuxuu dhahay: "Laysa alyatiimu man faqida abawaahu walaakin man inshagala canhu." Agoon ma aha kan labadiisa waalid ay dhinteen, ee waa kan labadiisa waalid ay ka mashquuleen. Marka haddii hooyada ay ku mashquulsan tahay maaragtay Facebook oo dhowr sacdood ay haysato bahalka mashiinka, ma aad guri oo Amiin Camar uu soo sameeyey, maaqa inaad aragtay in kale.
Waa gartay. Waa arkay.
Isagu anaa umalaynaa oo qof walba haysta.
Sida loo buuxsaday.
Qof walba hashuu haystaa.
Waa gartay.
Hooyada miday haysataa, aabihii miduu haystaa, ilmihii miday haystaa, waa lasii kala jeedaa, cilaaqaadka dhanaa go'ay.
Sii jeejeeda carruurtii. Waa gartay.
Marka taas xitaa inaan soo celinaan rabnaa, oo ah in la xadido isticmaalka aaliyaadka electroniga ahaa oo familka ay xadidaan. Marka barnaamijkan oo labaad iyo kan saddexaad xoogaa wuu dhib badaya. Waxaan ula jeedaa dhib faragelinaan samaynaynaa.
Waa gartay.
Sababta Soomaalida sooma ogola child protection qoladan la yidhahdo inay guryaha yimaadaan.
Taas waaba iska cadda.
Way ogol yihiin, sooma? Iyagana inay noo ogolaan rabnaa guryaha inaan farfareenno, aan nimaadno, aan cunuga Waxa ka socda, exactly.
Ogaataan guriga waxa ka socda. Waa gartay.
Waalidka oo saas aan nala shaqayn markuu adagtaa ilmihii
Inuu iskuulka keeno, meesha keeno, Macadka uu keeno.
meesha inuu keeno. So maxadka tarbiye waaye. Tarbiyana macnaheedu waxaa weeyaan guri iyo madraso oo wada shaqaynayso oo ilmihii oo talabaad oo challenge imaanaya. Waxaa laga yaabaa waalidiinta inay dhahaan ilmaha iskuulka waxay u arkaan boring. Anaga waxaan sameynaya hadda maxadka qayb wuxuu leeyahay habeen ah oo maalin kasta ah. Ana shakhsiyan macallimiinta habeenkaas ku jiraa.
Waa gartay.
Waxaan sameynaa habeenkii ardayda ugu fiican waxaan u kaxaynaa hal saac oo saddex habeen hal saac oo ah maaragtay waayigan geynaa.
Entertainment, inay cayaaraan.
Ha, waayigan geynaa, ha, inay ciyaaraan. Anaaba raacba shakhsiyan maadaama sheekh Sheekh soccer ku fiican aan ahay.
Waa gartay. Xasan, aad buu cayaartaa.
Marka waa geeyaa meesha.
Waa gartay.
40 minutes waxay ciyaaraan ciyaarta iyaga ay rabaan.
Waxay jecel yihiin.
Waxay jecel yihiin. 20 daqiiqana, maadaama sheekha soccerku ku fiican yahay, 20 daqiiqana soccer ay la ciyaaraan.
Waa gartay.
Marka dhalinyarada markay ku tartamaan, hadda waxay ku tartamaan aadaabta inay fiicnaadaan, waalidka inuu warbixin keeno oo dhaho ardaygan u qalmaa kaxee, iyo midda saddex waxay ku tartamaan Qur'aanka xifdintiisa iyo axaadiista.
Kow. Labo.
Marka taas marka waxay keenaysaa waa ilmaha inaysan u arkin dugsiga iyo masaajida inay tahay meel boring ah oo la fadhiyo iyo macalin oo dhihiisa soo taagan oo keliya, laakiin inay yihiin Ha.
Maasha Allah. Loo arko. Marka waxaan rabay marka inaad noo soo koobto 8 jir ilaa 12 jir.
Okay. Kaas waxa waaye Qur-aankii uu xifdintiisu wadayaa oo saddex jus ah.
Kow.
Basic tajwiid uu gelaya. Kii hore basic tajwiid maaha.
Ma lahayn.
General uu qaadanayo oo keliya.
Waa gartay.
Basic tajwiid ay qaadanayaan with tafsiir ay bilaabayaan oo juz cama ah.
Masha Allah.
Tafsiirka juz cama inuu dhameeyo waxaan rabnaa cunuga 12 jir markuu yahay, juz camaha tafsiirkiisa, caqiidadiisa inay dhisan tahay, tafsiirka macaanidiisa oo faahfaahsan inuu yaqaano.
Marka sheekh, tafsiirka wadankan waad ogtahay.
English waay.
Englisha mise waa Soomaali?
English waa. Buugaag English oo tafsiira noo yaalaan. Maxanaa tafsiir kasto horta Maxadkoo dhan saddex jus waaye tafsiirka.
English ku baraysid.
Marka levelkan English ku baranayaan, English ku tafsiiraya. Waxaa dhahaysa waa lasoo fiirisanaya, hadhow tartanaa dhici doono sida tartanka hadda loo sameeyo kale xifdka Qur-aanka oo kale Oo kule anaga qayb waa ka qayb geli doonaa kaas oo kale oo waxaan sameynaya tartan oo tafsiirka ah sida kediska Soomaaliya oo kale.
Gartay. Waa gartay. Waa gartay, waa Su'aalo la weydiinaya.
Ilmaha meesha la fiirisanaya, okay. Yeah, tell me, ha, what does "Qul huwa Allahu" mean? Inuu sharxo waayo. When was this surah was revealed? Goormaa lasoo sabab nuzuulkii? Why was revealed? Cunuga critical thinking inuu noqdo, cunug fikerayo oo challenge sameynayo oo ilmaha waxyaalo kale aysan ku guri karin. Waxaan dhahnaa da'daas waa da'da dhisanka caqliga iyo akhlaaqda ilmaha, waa da'da la raba inaysan ilmaha aysan naga fakan.
Waa Gartay.
13 iyo 17.
13, 7. Ma intaan ka bixin, waxaa jira qodobka afraad, salaada level.
Ha, saddex number saddex hadaa fiiris waa caqiidadii oo laga dhisaayo.
Waa fahmay.
Selected aadaab, aadaab ku suuban oo tii hore ka sarayso.
Kan afraad.
Tahaaro iyo salaad level 2 ah, waa advanced level waaye. Ilmaha inay bilaabaan da'daas waxaa inay ku bilaabaan sunnooyinka inay tukadaan oo ay caadaystaan.
Waa gartay.
Culummadu waxay dhahaan ilmaha jirkooda iyagoo yar hadday caadaystaan sunnooyinka, waxay salaada markii wiil yaraa waxuu arkay nin 90 jir ah oo u dukanaya dhalinyaro oo kale. Wuxuu dhahay, "Wow, you pray like a young boy." Wiilkii marka 90 jir waa ninka odayga uu arkay.
Maasha Allah.
Markaasaa wuxuu yidhi, "My father taught me to pray when I was 5.
Macnaa waxaan bilaabay inaan tukado markaan 5 marka caadi ii tahay.
Markaan 5 jiray.
Marka ilmaha inay caadaystaan oo lagu tababaro salaadaha oo iskuulkana caqiide ahaan lagu talaalo waqtiga salaada inay fasax qaataan ay tukadaan. Aadaab seeking of knowledge, soo ma jeedi, way socotaa.
Isla weli ma ka haraysa aadaabta.
Aadaabtii ha weli way socotaa, kama haraysa ha.
Waa gartay.
Dan markaasi 13 17, this is maxad ducada bilaabaysa marka.
Hadduu marka bilaabayaa marka macad.
Halkan. Maya, qaybtii dacwada oo ugu weyneed.
Ducadii. Dacwada. Oo.
Waa fahamtay soo ma?
Waa gartay.
Qaybtaa marka waa 4 years waaye. 4 years marka haddaa fiiriso qur'aankii, memorization of Quran uu sameynaya, 4ta sano qur'aanka inuu ku dhameeyo waaye.
Waa gartay.
Xifdis ah with tajweed. Department of xifdis aan leenahay oo sheekh qiraa'aadka tobanka oo dhan oo noo joogo iyo gabar iyadana qiraa'aadka oo xaafidada oo qiraa'aadka iyadana taqaana, gabdhahay xifdisiinaysaa. Tafsiirkuu qaadanaya, detailed tafsiir waay markaan two juz ama tabaarak. Arabic for university level, ilmaha marka waxay soo gaareen Arabic for university level, Arabic 1, Arabic 2, Arabic 3 iyo basic grammar of Arabic uu qaadanaa. Saddexdaas maado uu qaadanayo ilmaha haddaa fiiriso da'dooda 13, 17 waa high school waaye.
Waa high school.
Saddexdaas markay qaadanayaan, markay dhameeyaan high school, credit ee waxay ka helayaan Islamic University of Minnesota.
Oo CC.
Already anaa la soo saxiixday ha.
Maasha Allah.
Anigaa saxiixayo, imtixaankii ku baasayaan jaamacadda islaamka markay dhiganayaan. They are not taking these subjects.
They already way qaateen.
Already, yes, Yes. Taas waa mid kale. Caqiida iyo fiqiga qaadanayaan one and two, credit ay helayaan taasna. Sira one and two, Maka markii nabiga uu joogay iyo markii Madiina uu joogay alayhi salaatu wasalaam, siiradana way qaadanayaan.
Alayhi.
Waxay qaadanayaan tajwiid one and two, methodology of dacwa. Dacwa halkan ay ka bilaabaysa marka qaabka dacwada loo faafiyo.
Waa garta.
Number one book, number two book, number three book, then dacwa practicum. Fiiri meeqa waay, one and two. Dacwa practicum waxa waay bannaankay aadayaan, daday la hadlayaan, khudbooyinay jeedinayaan, lectures ay jeedinayaan. Iyo To Be a Muslim kitaab la lahaa jiro tarbiya ah, To Be a Muslim, sidee muslima ku ahaan karta adoo waddankan joogo? Taasna iyadana waa dacwad kale waaye. One and two waa kitaabkaasi.
Kaasna one and two.
Khutba and speech courses, sida loo jeediyo khudbooyinka jamcaha.
Maalinta jimcada.
Ha, marka ardadaas waxaan rabnaa hadda haddaa aragto jamcaha, hadda ani safraan ahaa jamcihii lasoo dhaafay, waxaan jiray Kansas, Missouri. Markaan maqnaa wiil oo maxadka oo ku jira oo jaamacadda islaamkana dhigta ayaa khudbo ka akhriyey.
ku jira
Dadko dhan way ii yimid, waxay dhaheen, "How you train this young person?" Waxaan dhahay, yarkaan 3 sanaa la soo geliyey. Dadko dhan waa wada oynaa khudbada u jeeday. Wuxuu ka sheekeynayay aakhiru zamaan iyo qiyaamaho dhan. Asaa soo diyaarsaday. Aniga waxaan sameeyey kule review.
That's it.
Ha, laakiin wuxuu qaatay Koorsooyinka inuu qaatay.
Wixiisa saas. Waa garta.
He's applying those courses.
Qaybta kale, Sheekh Xasan, intaan u gelin waxaan rabay qaybahan oo dhan aad soo sheegtay. Waddankan waa ujeedaayo galaasyaha la aadaa subaxii, ilmihii iskuulaada ay aadaan, galabtii dugsiya ay aadaan. Marka waxaan rabay, maasha Allah, khayr Allah ku siiye, inaad dadka wax yar u sheegto Timeka, waqtiyada la gelgelaayo soo dulmarto, galaasyada waqtiga la gelaayo, ma weekendiba, ma weekdaysa, ma habeenkiiba?
Waqtiyada.
Ilaa dadka waxaan rabaa na daawanaya inay ogaadaan waqtigii.
Okay, very good question. Horta hore waqtiga madrasada sabtiga axadaan ugu talagalnay.
Maasha Allah.
9:30, laba nooc oo class waaye. 9:30 to 1:30 one group waaye. Group waxaa jiro 9:30 to maaragtay 3:30, isla maxadka ah waaye. Ha.
Waa garta.
Marka groupkaas 3:30 ah extra credit ay u tahay, macnaheedu waxa weeyaan waa ka hor dhamaynaya maxadka kuwa kale. Laakiin normally waxa waaye 9:30 to 1:30. Dadka badanaa kaasay qaadanayaan, kaasay qaataan. Waa kow sooma. Laba, waxaa jiro weekdayska waa dhignaa maxadka, wuxuu socdaa from 5:30 to 8:15.
Inta salaaduhii socdaan, maqribkii ilaa cishiya Masaajidka.
Ha. Marka ilmaha waxay qaadanayaan weekdayska. Marka waxaa ziyaado ah oo maxadkaan raacsaneen one hour oo aan siino after school oo ah homeworka laga caawinaya. Qof ilaa masters of education haysto ayaa wuxuu ka caawinaya homeworka iyo Englishka in laga dhiso iyo maadooyinka kale, one hour only every day ay qaadan. After one hour marka waxaa u bilaabmaya marka maxadka classeska bilaabmaya marka.
Oo marka Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiyey, cunugii iskuulkii buu ka yimid, masaajidku yimid, salaadiisuu tukaday, homeworkaa laga caawiyey, haddana galaaska kale u galay.
Classku kalu galaya.
Maxaa loo baahan yahay marka?
Waxba looma baahna, sababto waxa marka waxaa ka soo xirxirtay oo dhan John Davidson aa ka soo xirxirtay. John Davidson Mataqaana John Davidson waxa waaye waa dhalinyarada ku kaftanto.
Waa ogahay. Waa ogahay.
John Davidson waxay ula jeedaan qofkii shaydaan u kaxayn lahaa.
Waa gartay.
Chance in ma helayo shaydaanka. Ilmaha chance wuxuu u helaa markay iskuulka ka yimaadaan Iyo iskuulka markay ka yimaadaan.
Markay chance helaan.
Haddii cunuga iskuulka markuu ka yimaado aad u dhiibto bahalka tabletka u dhiibto Oo game u ciyaaro, waste of time.
Oo game u cayaaro.
Laakiin hadda Cunuga markuu inta yimaado 8:15 laga soo fasaxaya, wuu daalan yahay, maskaxdiisa way buuxdaa, diyaar wuxuu yahay inuu casheeyo, uu seexdo. Every day haddii ilmaha saas marka 7 days programna waa haynaa. That's the point. Okay, program waxaa jiro MDI adult, kan dadka waaweyn waay. Waxaa laga dadka inay dhahaan, "Sheekhow, anaga Qur'aan ma akhrin karnaa, ilmahan dugsiga waxay ku bartaan si ugu kaalmeyn karnaa?" Waalidka isagaan rabaa inuu wax barta marka.
Sheekh, intaan dadka waaweyn ii aadin, waxaa laga yaabaa 5 jir ilaa 7 jir baan idhi inay dad isdhahaan, "War Sakariya, maxaa ku dhacay?
Ha.
Ilmaha 5 jir ka yar maxaa ugu tala gashay?" Non age limitna waa ujeedaa meeshaane, da'da 3 sano ilaa ay 5 jir ama 2 sano jir ilaa ay 5 jir, kuwaas iyaguna waxbay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, summerkan waxaan tijaabinay barnaamij la yidhaahdo 3 to 4 year old.
Aha. Waa garta.
Laba dhibaa dhacay dadka inaan waxaan rabaa inay dhegaystaan.
Waa garta.
Macallimiin selected aan keennay oo aan tababarno, macallimiintan ka mid ah.
Waa garta.
Waxaa lagu heshiin waayey lacagta, waayo macallimiinta waxaan rabnaa 4 hours every day programkan ka dhignay.
Waa garta.
4 saacadood.
Hay.
Manhajku waa dejisan yahay.
Waa gartay.
Waxaa loogu talagalay three cunuga markuu hadal ka bilaabo inuu ku hadal barto Qur'aankii iyo diintii iyo aadaabtii.
Waa garta.
Marka shan ardayaa la keenay. Xoogaa lacagtii cuslaatay, sababto waxaan rabnaa shanta arday laba macallin aan rabnaa inay pay gareeyaan, way cover gareyn waayeen.
Waa garta.
Marka taas keliya hortaagan. Haddii waalidiinta fiiri, dadka waxaysan weli fahmin wax la invest gareeyo oo la maalgeliyo waxa ugu khayr badan ilmahaaga.
Maasha Allah.
Sababtoo ani hadda markaan dhinto beri hadda nin hadda qofaa dhintay, Ilaa u naxariisto, oo maanta masaajidkayga aan ka sheegayay oo aan dhahay salaad janaasa u dukano. Qofkaasi adduunya oo dhan wuxuu ka keenay dibadda, wuxuu keenay ganacsadu ahaa oo ninaan inu adeer u ahaa ganacsada weyn u ahaa, ganacsadu noqon lahaa hadda ma ahayn isaga, wax yaruu haystay, laakiin Ilaaha albaabada u furay.
Waa gartay.
Wuxuu haysto o dhan wuxuu geliyey qalab iyo alaab, alaabtiyaa loo keenay, alaabti wuu soo degsaday. Xafladaa la sameeyey oo ah in sanadkan ninkan uu noqon doono taajiriinta waddanka Soomaaliya.
Waa garta.
Xaflad oo duca ah. Xafladda markay dhamaatay, subaxdii Xamar Weyn uu aaday.
Waa garta.
Qaraxii last week dhacay meeshuu ku dhintay.
Waa ogaa.
Wixii oo dhan aawe?
Waa tageen.
Hawaa tageen.
Kafan cadu ka qaatay.
Ha, kafan camal ka qaatay, wuxuu qaatay malaha. Markaas dadka maanta khudbada waxaan u sheegayay, wuxuu ka tegeyna asaga ma lahan, dhaxalay galeen, soo ma jeed?
Waa garta.
Marka waxa rasuulku wuxuu alayhi salaam, waxa hadda aad bixiso aad leedahay oo keliya. Marka wax la diyaarsado waxaa ugu khayr badan ilmahaaga. Ka war ninkaas hadduu ka tegey, tusaale ahaan, anima inta ilmuhu ka tegey, laakiin ka soo qaad wuxuu ka tegey cunug xaafid ah. Cunugaasi Qur'aanka intuu akhrinayo oo dhan wuu gaarayaa aabihiis. Wuxuu ka tegey gabar xaafidad ah, sidoo kale wuxuu ka tegey qof daaci ah.
Maasha.
Daacigaasi wuxuu sameynaya khayr. Marka waalidiinta ilmahooda waxay invest gareeyaan Ay helayaan.
ayay hodhowda helayaan. Waa
Markay dhintaan qabrigu ugu imaanaya.
Aan u soo noqono dadka adultiga sidaanoo kale ah oo Qur-aanka waa hore ugu dambeysay, haddana raba inuu soo celiyo oo barto oo xadiisyadii iyo Qur-aanka.
Dadka Dadka ciyaartoyda waxaa la yirahdaa markay ciyaarta ka cuslaadaan, ciyaartoy cuslaaday, soo ma?
Saaxiibka Yaasiin oo kale Waa gartay.
Iyagana waa waalidiin ka cuslaaday. Marka barnaamij aan u haynaa oo loogu talagalay adult ah.
Waa gartay.
Barnaamijkan horta intaana hilmaamin, macallimiinta waxaa ku jirta gabar oo Carabiyadda iyadana oo Arabic 1 2 3 gabdhaha u dhigayso. Taana waxaa rabaa inaan ku ziyaadiyo oo macnaha luqa Carabiya ay ku takhasustay.
Maasha Waa gartay.
Masaari waaye. Marka ilaa 2 sano ay macallimad ka ahayd Masjid Dacwa.
Masjidka.
Gabadhaasna waa jirtaa iyadana, gabdhahay dhisaysaa xagga luqadda Carabiga.
Carabi, English.
Marka haweenkan waxaan ku darnay, aan rabaa inaan xusuusiyo, two nights inay yimaadaan. Hadday rabaan ilmahooda way keensan karaan, markaas classka kale sii geli karaan. Half 6:30 to 8:15 ayaa laba habeen ee waxay qaadanayaan luqa Carabiya iyo hadday u bilownina higaada oo Qur'aanka ay ku xifdinayaan. Gabadhaasaana dhigayso.
Waa gartay.
Taasna waxaan rabaa inaan ku daro.
Sheekh Xasan, meesha su-aala iga timi.
Barnaamijkaas inuu bilaabmayo haddii Haye.
Hingaada, waxaa la dhahaa hingaada dadka Qur-aanka dhiga koox walbaba habkay ilmaha u baraan iyagaa gooni ah.
Sax.
Marka cunuga hingaada haddaad soo barteen oo xaafadii ka soo guuro oo Burnsville oo kala dego, hingaadii lama qabsan karaa la dhahaa. Hingaadu marka maxaa sababa marka hingaadu inay xoogaa kala duwanaato?
Okay, taas waxaan u malaynaa xoogaa hadalkaasi waxbaa ku jira, sababtoo ah higaada badanaa waxaa la isticmaalaa Baghdadi book.
Waa garta.
Haddii Baghdadi book dugsiyada hadda badankooda waxay isticmaalaan iyadoon lagu heshiinin.
Waa gartay.
Waxaa la isticmaalaa Baghdadi book. Haddii Baghdadi book la isticmaalo, dugsigu u guuro ilmaha wax dhiba ma ka imaanaya.
Waa gartay.
Laakiin mushkiladu waxay jirtaa sidaan: asoo Baghdadi book half marayo, hadduu guuro cunugaasi weligiis wax ma baranayo. Lidaalika waalidiintan waxaan dhahaa, ilmaha dartooda u sabra, guurguurista yareeya.
Intuu ka higaada ka baranayo.
Intuu higaada ka baray, sababto cunuga markuu higaada dhameeyo kan koowaad, kitaab kalaa la raacaya, laakiin kan koowaad at least markuu dhameeyo oo ilmaha ay bilaabaan inay wax kitaabka inay akhrin karaan, markaas waalidka meesha doon ha u guuro.
Waa gartay.
Haddii kale hadda waxaa jira cunug la yidhaha sanadkii toddobaad khasaare soo ma? Sanadkii toddobaad, 7 sano Higaadu ku jira, haddaana loo keenay isagana.
7 sano. Oo hingaad ku jiraa.
Reerka hadday soo guureen. Runtii cunugaas waa u naxay, masaakiin waaye, sababto 12 jir waaye. 5 jir uu dugsi ku bilaabaa la yidhi, toddoba ku jir, toddoba ku dar meeqa waaye? Waa 12 waaye. Cunugaas aad baan ugu naxay. Marka macallimiinta kan ugu advancedsan oo higaada aan gacanta u geliyay hadda one of the teacher.
7 sano higaad baranaya.
7 sano haa. Marka intensive higaada haddaan u samaynay, waxaa kaloo jira, intaana hilmaamin, dadka waaweyn waxaan ugu talagalnay iyo dhalinyarada higaada la yidhahdo intensive higaada.
Mid degdega.
Ha, 6 months cunuga ama wiilka dhalinyarada ama qofkaas waxaa la rabaa kitaabka Qur'aanka inuu soo qaato, uu akhriyo.
Maasha Allah.
Ha, kaana ugu jiraa. Qaybta ugu dambeysa waxaa waaye inta haddaan kale MDI Special Youth Program. Programkan waxa waaye Teen Will Be Straight Muslim in 6 Months to One Year program. Kan waa kaan kuu sheegay oo ah early 6:30 ilmaha ay soo gelayaan, ilmaha borderline-ka ah waaye.
Lixda.
Markuu ilmaha hadda madaxooda saan dhaho maaragta.
Waa raastada ah.
Ha. Ilmahaasaa soo badnaanaya, waxay usoo badnaanayaan role model ay samaysteen ay raacayaan.
Waa garta.
Laakiin Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana." Xadiis waxaa jira rasuulku dhahay alayhi salatu wasalaam: "Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum." Haddii ilmo isu ekeysiyaan maaragtay dad kale, iyagu u ekaanaya. Xadiis waxaa jira oo ka hadlaya alqazac, naha rasuul alayhi salatu wasalaam alqazac. Ilaahay timaha qazac in loo xiirto rasuulka Ilaahay wuu diiday.
Qasaca marka xoogaa u fasir.
Qazac micnaheedu waxaa waaye timaha in qaar Haaf la yareeyo.
Haaf. Dhowr inta la sameeyo oo kale miya?
Ha, in wax laga tago, timaha in la kala badiyo waaye.
Waa garta.
Ilmaha in la kala, culimmadu waxay dhaheen timaha marka la kala badiyo madaxa ama timaha cadaalad darro ku samaysay.
Maasha Allah.
Fiiri meesha Islaamka laga fiirinayo, qorax aa madaxa ku dhacday, qaybta badanna qorax ma karayso, inta yarna qoraxa ku dhacay, sooma? Yaa dulmiyey marka?
Adaa dulmisay.
Rasuulka marka meeshuu ka hadlayay.
Alayhi salaatu.
Laakiin style ay noqotay alayhi salaatu wasalaam, style ay noqotay. Hadda stylekaasna waa style qaldan oo rabno dhalinyarada inaan ka jaahil bixino. Qofka dhalinyarada aan dhahno madaxaaga muu egyahay madaxii rasuulka alayhi salaatu wasalaam?
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka teenage program waa programka ilmaha borderka ku jiro. Waxaa jiro, haddaan rabto, dhexda waxaan kasoo boodnay 3 to 5 year, mujeedaa, 3 to 5 year program for xifz program, no age limit aan dhahnay. Barnaamijkaas waa xifdis keliya waay, qayb maxadka ka mid waay, laakiin jaamacadaha marka la aado takhasusaad soo ma jiro? Ilmahan waxay ku takhasusayaan xifdis oo keliya, from morning ay imaalayaan Ha, to 3:30.
Qur-aanka xifdiyo. Wax kale ma qabanayo.
Qur-aanka xifdinayaan, wax kale ma qabanayaan, laakiin waxay qaadanayaan wax kastoo xoojinaya xifdiska. Laba maado extra ay qaadanayaan ah aadaabta iyo luqa Carabiya, in xifdiskooda Qur-aankooda uu dhismo, saasay u qaadanayaan.
Maasha.
Marka barnaamijkaas program gooni ah waaye. Waxaa hogaaminaya sheekh qiraa'aadka 10-ka ah ee maaragtay iyo macallimiinta la shaqaynayso. Wixii su-aalaha dadka waa ugu jawaabayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha.
Koobigan waxaan ugu tegayaa saaxiibkay Zakariya, hal koobiyu haystaa.
Waxaa ugu dambeyn agreementiga macalimiinta administrationka u dhexeeya muxuu yahay?
Ha, macalinka iyo halka waxaa ku taalo Macallimiinta administrationka inta waxaa ka maqan aan gelinaynaa parentska.
Waa garta.
Macnaha heshiisku waa sidaan: I, anoo macalinka hebelkiisa meesha ku qoray ka soo qaad, I, Sheekh Xasan Jaamici, undersigned teacher, will commit, waxaan ballan qaadayaa, to apply this syllabus, waxa meeshan ku yaal inaan apply gareeyo.
Waa garta.
Micnaheedu waxa waaye cunug haddii la rabo higaada inuu ku dhameeyo hal sano, hal sano inuu ku dhameeyo. Cunug hadduu yahay 6 bilood mid uu ku dhameynaya, 6 bilood inuu ku dhameeyo oo lagula xisaabtamaya, wuu saxiixay. Hadha waxaa la dhihi karaa: "Kaali macalin yahow, ma xusuustaa maalintii 6 bilood ay saxiixday? 6 bilood waa dhamaatay, cunugeyga kitaabka ma akrin karo, adaan iyiri waa akrin karaa."
Sheekh Xasan, aad baa umahadsantahay. Waxaan rabay marka inaan ku weydiiyo su-aashaasaan rabayba. Waxaad ii sheegtay hadda cunug 12 jira 7 sano hingaad baranaya. Marka waalidiinta hadda soo gelaya ee barnaamijkan qaadanaya Waraaq bay saxiixayaan.
warqad gooni ay saxiixayaan. Waalidiinta, ha, oo ay dhahayaan
Lawyer baa tahay oo ah inuu dhaho wiilkayga hingaad waxaan ku baraya haddaa tiraa 6 bilood, 6 bilood maalinta la gaaro hadduu cunuga hingaadki baran waayo, sharciga baa jebisay.
Okay, sharciga jabise kaliya ma ahan. Waxaa la baaraya ciddii mas-uulka ahayd, sababtoo warqadda waxaa saxiixaya saddex koox.
Waalidka.
Waalidka, maamulka iyo macallimiinta.
Waa garta.
Afan sooma markay saxiixaan, hadduu cunuga uu 13 uu ka wen yahayna, waxaan ku daraynaa ilmaha, waxaan rabnaa 13 markay gaaraan responsible inay noqdaan.
Waa garta.
13 hadduu cunuga uu gaarin, asagana wuu saxiixayaa.
Waa garta.
Mas-uuliyadda marka afar mas-uuliyad ay noqonaysaa: ardayga inuu mas-uul noqdo, maamulka inuu mas-uul noqdo, waalidiinta inay mas-uul noqdaan iyo macallimiinta. Marka cid kasta roolka inay ka soo baxdaan rabnaa. Marka hadduu dhaho macalinka aniga waxaan hayaa proof caddeen ah, wixii laygu talagalay inaan siiyo waa siiyey, laakiin waalidka ayaa gaabiyey, dan markaas waalidkaa ka mas-uula. Haddii waalidka dhaho waa ku dadaalaynay macalinka, maaragtay, isaga dhankiisa waaye, dan markaas eedda macalinkaan saaraynaa.
Macalinkaas kale.
Haddii macalinka uu isku xiri waayo waalidkii iyo maamulkii, markaas kadib maamulkaan saaraynaa.
Administrationkii.
Haddii ardayga uu yahay arday zagzaag ahaa oo juhdi la geliyey oo maqnaashiis u badanya, maalan waxaan sameynay, waxaa arki doontaa markaad madrasa timaado, macalin kasta file leeyahay. Fileka waxaa ku jira qayb ardayga, hal ardayba hal qayb uu leeyahay. Qaybtaas waxaa ku taalo week kasto, haddii laba maalinta oo kale, waqtigu yimaado.
Iyo waqtigu baxayo.
Waqtigu baxayo. Hadduu uu imaanayo maalin kasta 10:30 uu imaanayo, hal sac u lose gareeyay, halkaa saca waa khasaaro. Yaa ka mas-uula? Waalidka ka mas-uula.
Sheekh Xasan, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Aad waxaan uga helay tan ah in aad samaysaan ilmahaad wax u dhigaysaan xaafadda inaad tagtaan. Haddii marka xaafadaha qaarkood aad tagtaan oo aad ku aragtaan in xaafadani xoogaa macalash ay tahay, maxaa samaynaysa?
Okay, su-aal aad u fiican waaye. Waxaan u bixinay horta maxadkan, waxaan u bixinay serious maxad. We don't look the money, lacag bay fiirin, waxaan fiirinaynaa quality of the students. Aan rabno quality of Somalian ku hadle, tayada ilmaha la rabo inay soo baxaan. Sababtaan waxaan ogahay cunugaasi beri maalin inuu wax noqonayo.
Waa gartay.
Beri maalin, beri kamaan cunugiisa wax noqonayo. Hadda waxaa jira cunug oo Japan joogo ya.
Jaban.
Japan uu joogaa, waa military officer waaye. Yaa macallin u ahaa? Anaa soo saaray, Sheekh Xasan Jaamici.
Maasha Allah.
Laba boliisa ku jiraan, police officerada oo iyagoo yaryar macallin aan u ahaa. Niman garaad daraad rabeen inay dacweynaan, waxaan dhahay the product oo Maraykanka ay ku faanaan anaa soo saaray and I can prove it. Afa soo weli boliiska mid kamid ah hadda bil ka hor gabaraan ku mehriyey.
Maasha
Afa soo ma waa police officer oo complete ah waay. Marka waxaan ula jeedaa marka
Waa ciyaalkaad macallin u ahayd, aad soo saartay.
ha maya Taas kale uma waxaa u socdaa salaaday tukadaan. Kuwa madaxda markaa u tagta waxay leeyihiin the best officers waay. Weli kuwa dhalinyarada oo dugsiyada soo maray, labada aan sheegaya oo kale, hoos markaa xansato waxay ku leeyihiin iyagaa ugu fiican dhaqan ahaan iyo si isku ilaalinayaan iyo carabkooda. Iyo waxaan dhahay waxay soo mareen dugsi, that's why. Marka dugsiyada Qur-aanka waxaan rabnaa iyo masaajidda, dadka oo muslimiinta aan ahayn oo laga cabsi geliyay inay u arkaan in Dan ay u tahay Maraykanka oo dhan.
Inay tahay.
Macnaha cunug fiican markuu soo baxo oo ida badan, Maraykanka oo dhan ay dan u tahay oo khatar kuma ahan.
Sheekh Xasan, waqtiga oo aad noogu yidhi, waqtiga gabagabada la soo gaaray, ugu dambeyntii 30 second, maxaad oran lahayd dadka ku daawanaya?
Dadka daawana waxaan dhihi lahaa horta masaajidaha barnaamijyay hayaan. Dadka St. Paul Public Schools waxay sameeyaan wax la yiraahdo qofka inuu choice sameeyo.
Waa gartay.
Macnaha ha soo ziyaartaano, hanala fariistaano. Barnaamijkan aan u akhrinayaa aniga oo mas-uulka maxadka ah, imaamka masaajidka ah, macallimiinta qaarkay rabaan inay la fariisanayaan. Kadib barnaamijkeena ha tijaabiyeen, ardadooda gacanta ha noo geliyeen, tarbiyadooda ha arkeen, dadkan aan soo saarnay ka mid noqonayaan. Waxaan rabnaa ugu dambeyntaan kusoo gabagabeynayaa oo intaana hilmaamin, jaamacada ku taalo Masjid Dacwa.
Gudihiisa.
Jaamacaddaas waxaa dhigtaan arday high school ah. Haddii arday high school ay qabaan, arday high schoolka ah waxay isla dhigan karaan jaamacaddii iyo maxadkii at the same time. Marka waxaan rabaa waalidiinta ilmahooda inay masaajidaha saaxiib ay la noqdaan. Waa goolka ugu weyn waayo cunuga intuu masaajidka uu saaxiib uu leeyahay, Ilaahay idankiisa waalidiintana nafciga ka helayaan, ilmahaasna way badbaadayaan, fitnada iyo sharta socotana way ka badbaadayaan insha Allah.
Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiyo.
Wayaakum.
Waana ku rajaynaynaa mar kale inaad noo soo noqoto.
Hadduu Ilaahay iraado.
Aad baa u mahadsantahay.
Adaa mudan insha Allah. Jazakum Allah khayran. Dhegeystayaashana waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hana badbaadiyo wixii dhib iyo fitno iyo shar Ilaah naga hayo, wixii khayran Ilaahna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba waxaa ku dhammaaday barnaamijkii maanta Sheekh Xasan Jaamici, sheekheena khayr Allah. Masjid Dacwa waa macadka ducaa. Taga masjidka, waxaa ku yaalaa Sambool. Adreeska haddaad noo sheegtay, telefoonka laga heli karo.
Adreeska waa 478 University Avenue, wadaduu saaran yahay Dell University jiraan, waa 478 University Avenue.
Telefoonada lagala soo xiriiri karo.
Telefoonka masaajidka aad soo wacaysaan waa 651-224-6722. Mar labaad, 651-224-6722. Masaajidkaas telefonkaasi waa telefonka guud oo masaajidka. Masaajidka 24 hours uu furan yahay, salaada subax ka hor la furaa ilaa habeenkii 11 uu furan yahay. Marka intaas oo dhan duruus iyo kalaasyaa ka socdaan. Dadkii raba ay waxaan ka halmaamay shantii qof isu wadata, maya, toddoba qof, toddobadii qof isu wadata class gooniyaa loo samayn karaa waqtiga ay rabaan. Taana waa flexibility waa. Asalaamu calaykum. Insha Allah.